بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee astaysay ee bishay madashan aynu caawa ku kulannay. Guddidaasaan u mahad celinayaa runtii oon ka tirsanahay, anuguna aad baan ugu mahad celinayaa. Galabta xafladeennani waxay daaran tahay dardargelinta laanta Bristol ee xisbiga Wadani ay daaran tahay. Waxaa kaloo aynu ku soo dhoweynaynaa garabkii ka soo dega rogday xisbigii Kulmiye oo hogaaminayo odayaal iyo dhallinyaro, oo dhallinyarada maanta hogaaminayo guddoomiyaha South West Maxamed Cali Xaydar oo halkan dhinacayga fadhiya. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa loo soo kala horreeyey uun, lama kala laha runtii, lama kala laha. Waxaan u baahan nahay waa isbeddel. Maanta isbeddel buu dalkeennu u baahan yahay, halkii Ilahay nuga abuuray isbeddel ayaynu u baahan nahay inaynu helno. Kaana waxaa maanta hogaaminayo calanka u sidaa waa xisbiga Wadani. Inaynu dalkeenni gacmaha isu qabsanno insha Allah, ka shaqayno wanaagiisa, quruxdiisa muujinno, shacabkay ku xidhantay, innagay nagu xidhantay insha Allah. Marka waxaan leeyahay garabkana soo dhowaada, waa laydinka soo horreeyey. Welcome to the xisbiga Wadani dhammaantiin. Waxaan u yeedhayaa haddii Ilaha yidhaahdo odayada magaalada oday ka mid ah, Faarax Warsame, Faarax Dhiico Halfadaldal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Wax dibadda inooga yimi, wafdiga yimi waddankan, kuwii hore soo joogay ama kuwii hore ay sii joogaba ha noqotee. Runtii caawa waa habeenkii labaad aan weli meel isi soo taaga microphone. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan inaynu xukunka qabanno, Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne noqdo. Marka waa tan layidhi hadalkan ayaan lasii badinin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u dhiibayaa haddii Ilaha yidhaahdo aqoon-yahan Maxamed Sayaqle.
Dalkeeni doorashuu gelaya, doorashaduna friction badan bay leedahay. Hase yeeshee waxaa ka mid ah xuquuqaha ugu ballaadhan ay leeyihiin dadka citizenska ah in dadka powerka lagu celiyo, dabeetana ciddii markaa ay doonaan ay doortaan, waana habka ay citizenku kula xisaabtamaan waxa loo yaqaana madaxdooda. Dalkeeni maanta ilama aha inuu doorasho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isbeddel. Taasna waynu wada aragnaa, wuxuu dalku saaran yahay cliff. Inkastoo Somaliland ay ku fiican tahay, aynu nahay dal khilaafaadka xalliya oo mar kastaba breaking pointiga ka soo noqda, haddana dalkeeni maanta isbeddel buu u baahan yahay. Leadershipka waxaa lagu macneeyaa inuu yahay in qof la dabagalo. Waxaa lasoo qaataa quraanjada oo ka mid ah xayawaanada Ilaahay uu ku sheegay, ma garanaysa, noolaha Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka. Markaa quraanjada way isdaba gashaa. Maanta Cabdiraxmaan ummaddii baa wada daba gashay. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inu Ilaahay noqdo, inuu Ilaahay ku asturo kalsoonida dadku ay ku qabaan. Ilama aha qurbahoo keliya, meelnaba maanta Cabdiraxmaan lagama hadhin.
Dadweynaha reer Bristol ee kasoo qayb galay xafladan qiimaha leh, idinkana aad baa idiin salaamaya. Marka hore, sidaa laga dhawaajiyey, maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Duruufo fara badan baa waddankii ka jira. Anwa dhowaan baa ka yimid waddankii, marka isbeddel waynu u baahannahay, hadday noqoto gobollada galbeedka, Selel, Awdal, Maroodi Jeex, barigana dee waad ogtahay, buba ogtahay. Marka waxaan sidoo kale mataqaanaa hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub.
Waxaynu u dhiibaynaa iminkana insha Allahu Ugaas Cali Nuur.
Marka horeyn Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, islaamka inaga dhigay. Waa wax la bixiyo waxa ugu wanaagsan islaamnimada. Ilaaha islaamka inaga dhigay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Inuu mahadnaqaynaa isu keenay. Intaa markaan ka gudbo, horta Kulmiyo waanu aragnayo, waa gabare, laakiin waxaanu eegeynaa bal Golmadoobaanu eegeynaa maanta. Waddani waa Golmadoobe, wankii Golmadoobe, bal waxa uu keeno heedhadii. Isagaa ugu cadcad, isagaa wax jiidaya, isagaa waddankii hogaaminaya, isagaa loo heesa badan yahay, isagaa haddii buxuunka isbahaysigii galay. Bal halka uu wax dhigo Kulmiyo waynu soo aragnay oo 7 sannadood buu ina wadeeyey, halka uu ina dhigayna waynu aragnay.
Iyo waxa uu inoo qabtay, bal Gabarrina waa eegaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Guud ahaan carrigan aynu deganay caawa ka hadlayna Ingiriiska ama dowlad kastoo jirtaba, shan shay unbaa lagu jooga. Dowladdu shan shay bay tartaa, wax ka badan ma soo kordhisa. Wixii ka badan dee way qarrimaaninta badan. Dowladda waxaa laga rabaa marka ugu horreysa in nabadgelyo laga helo, oo halkan waxaynu ku joognaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo laba nooca, mid external iyo mid internal ah. Inta hoosta oo dadka la kala ilaaliyo hadday isdilaan, shalayto dad baa mudaharaadayo, dee askar baa dhinac socotay, inaan dadka dhibaateen ka ilaaliyaan, iyo wixii ku soo duulaya sovereignty-ga ama soohdinta dalkaasi leeyay, wixii cadowgana ka ilaaliyaan, waa nabadgelyada ugu horreysa. Waxa labaad in dadku waxay ku heshiiyaan dhistaana waa dowladnimo. Waxa saddexaada laga helaa waa cadaalad weeye. Cadaaladda iyo nabadda iyo dowladda haddii la helo, saddex shay bay dowladdu fulisaa oo aanu ku joogno dalkan aynu joogno. Dowladdu shaqay abuurtaa oo dadka shaqay geysaa, cashuur baa laga qaadaa, dalkaa lagu rangareeyaa. Qodobka labaad ee hirgelisaa waxaa dhahda caafimaad. Qofka hadduu bukoodo in meel lagu daweeyo la helo, si caafimaad ahaan uu noqdo qofku qof caafimaad qabo oo taya leh, waxna u soo saara, hadduu gaboobana loo xanaaneeyo. Qodobka saddexaad ee dowladdu soo kordhisaa waa waxbarasho, in dadka wax la baro, la tababaro si ay u shaqo tagaan. Dowlad kasta adduunka intaasunbay ayuunbay insha Allah soo kordhisaa.
Dalkeenu wuxuu baahan yahay in la badbaadiyo. Annagu waxaanu ku soo galnay maanta xisbiga waxa weeyaan madaxda xisbiga Wadani ayaa waxay manifestadooda na tuseen, noo sheegeen inay qabyaaladda suulinayaan. Baarlamaanka Somaliland 2022-kii waxaan u qornay proposal aan soo diyaarinay, aan u gudbinay baarlamaankana waa hayaa. Xildhibaanada baarlamaankuna waa fadhiyaan kolley hadda. Marka taana insha Allah way magaranaysaa, waan soo koobi doonaa yelis. Marka taasna waxa weeyaan the anti discriminationka waa laga soo saari doonaa sharci qabta qofka dadka kala qaybinaya. Cabdiraxmaan Ciro insha Allah Ilaahay nooga dhigo kii dadkeena iyo dalkeena mideeya. Somaliland midnimay u baahan tahay, walaaleelo bay u baahan tahay, isku mid baynu nahay, meel aynu kala tegaynaa ma jirto, inaan gacmaha isqabsanno baynu u baahannahay. Waa halkii xildhibaan Abiibe waxaan leenahay soo guul Somaliland.
Maanta waxaa jiray baan filayaa ursiyaasadeedkii Kaah iyo Waddani oo isku biiray, saad ka warhaysaan. Waa hambalyeynaynaa, aada iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa, waana taageersanahay. Xisbigeena Waddani wuxuu u baahan yahay kor u qaadis buu u baahan yahay. Wax badan oo ragaada baynu soo marnay, carqalado fara badan baynu soo marnay. Waxaynu u baahan nahay cudud iyo adduun, maal baynu u baahannahay. Qofka hadlayna ma arag. Waxaynu la dagaalamaynaa oo aynu la tartamaynaa xisbigii hore u haystay labada goor dalka haystay, oo dadka halkan ka dhoofaya tigidhada ay usoo direen, anaguna annaga isdabarayna. Marka waxaynu u baahannahay dhaqaale in la ururiyo fara badan oo qof kastaaba xil iska saaro. Taa raalli ma ka tihiin horta? Marka hore. Marka xigta, dalkeeni waxaa ka jira colaado fara badan oo dalalkeenii Somaliland bar ku go'ay, qaybay maqan tahay, oo dadkii maxaabiis yahay oo jeelasha ku jiro. Ilaahay inuu dalkii nabad inooga dhiganayo, inoo duceeyo, nabad timaado, maxaabiistaasina ay xorriyad hesho, labada saydba ku xidhan. Waxaan kaloo ku darayaa, Kulmiya laba goor buu soo tartamay, dhowr iyo toban sannadood buu waddanka haystaa. Qofkii dad u doortaa waa dembiile, qofkii mar saddexaad doorta Kulmiye waa dembiile, waa dembiile. Fartiinii eedlay horeynu u maqalay, mar labaad qofkii ku noqdo dembiile. Qofkii Somaliland rabaa waa in Waddani doortaa, qofkaan Somaliland rabina Soomaaliya rabana in lagu darsadana qalalasaha ha ka qayb galo oo Kulmiye mar labaad ha doorto. Marka waxaynu u baahannahay dalkeennii si daacada in loo ahaado Waddani oo aan la khiyaamayn. Berigii hore la khiyaameeyey, oo dad daacad ahoo jibaaradeeda lahoo ololeyn karaa ay maada. Kolley anigu waan tagaya, waxaanan filayaa inaynu is wada raaci doono, waxna dhaqaalaha, waxna falaydka, waxna ololeynta. Haddii aynu maanta dhacno waynu ceeboobaynaaba. Ya ceeb inoo harsan ma jirto. Xadaarad buu xisbigan u dheelayaa Kulmiye la yidhaahdaa. Kaararkii oo dhan buu urursaday baa la yidhi. Qof walba wuxuu leeyahay $100 oo markaan soo baxo aan ku siiyo. Anigu xogayaal baan dadkii dalkii u ahay, waan ku siiyo. Bali dhig bay ka urursadeen, anigu intaa ka ridaya le, wardhiga, wardhiga, dhiga, annaga ka badan idin siinayna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, madaxdii xisbiga waa salaamaya, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maxay ahayd dhammaanba madaxda Kaahna waa salaamaya, Maxamed Xaashi, idinkana waa idin wada salaamaya. Halkana waxaan ka sheegayaa, Bristol waa meel qadiim oo qisooyin badan.
Kamuunad qaaliya ku yaal aan la quuri karin, xusbiga uu qaabilaa way qadarinayaan, xusbiga uu qaabilaa wuu ku qanacsan yahay. Farteeni farti fartaa fartii aad qoomamayseen, fartii qaladkeedu dhacay qoomamayn ha gelin, mar dambe yaan la qoomamayn. Ya Cirana, Cirana, Cirana waa qadar qurumuu hogaamiya. War Cira waa laytal Khadar laynoo soo diray. War waa laytal Khadar, war ha la garto. Anigu boodboodi maayo, run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, war run baan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga waddankii iyo dabaddaba, cid kasta yihiin, bari iyo galbeed, dalkii nabad buu u baahan yahay. Reer Somaliland waxaanu ka codsanaa si isbeddel caafimaad qaba u yimaado xusbiga maanta in la doorto Waddani. Ay sababtu tahay dhowr iyo 30 sannadood baa waxaa lagu lahaa la xaqirayay, Xamar bay ku socdaan, waa faqash Xamar bay. War waxaas waa been. Heesta reer miyiga, anu reer miyi baan ahaan jiray. Marka ciyaarta lasoo galo waxay yidhaha ninka ciyaarta yaqaanaa heellada nin qayb kule hoo qatawaarin jira oo weli ka qatan baa jira. Nin ba waxaa leeyahay Garxajis waa caankana, Garxajis nin baa ah, waa musharax, laakiin Somaliland waa la wada leeyahay. Reer gaarihi ma laha, reer gaari ma laha.
Waxaanu garanay haddaanu Sacad Muuse nahay inaanu adeerkaya anagu ridno, inaanu Garxajisowni hogaamino oo anagu qaadno. Aniga Garxajisna way dhaleen oo Ciidagalay dhalay oo Abubakar Muuse ay dhalay oo Muuse wadaagtaanay. Maxay hayday, jaarna waanu nahayo. Muuse gurigu ku dhashay baan ana ku dhashay, isagaa kusoo afuray, soo koriyey. Maanta waxaan soo dhaweynay Maxamed Cali Xaydar la magacaabay. Gol xaafadda Goljana waa meeshuu halganka ka bilaabmay, si aad u taqaanaan. SNMtoo dhan way ka soo jeedaa. Maanta annagaa kusoo biirnay oo Goljanno ah, annagaa idin hogaaminayna. Sacad Muuse haddaanu nahay, adeerkaya annagaa ridayna. Garxajis hadduu jirayna Somaliland may jirteen. Garxajis waa waxa weeyaan hayeeye weeyaan, waa geesiyayaal. Qabyaaladaanu suulinaynaa. Waxaanu doonaynaa in qabyaalada meesha laga saaro oy dadku xor noqdaan oo maskaxda xor laga noqdo. Waanu ka badheeraynaa dacar hadday ka adag tahay. Waddadii baanu nahay. Waxaana ballanaa inaanu Sacad Muuse Waddani wada keenno oonu dhexda u xidhanno ayaa ballan nagu ah. Maanta saasay kaga duwantay Waddaniyo ku bushaaraysta. Abtiyada Garxajis waxaa lagu xantaa way aad adag yihiinoo baryada ma yaqaanaan. Maanta annagaa dadka baryaynaa, annagaa gujaanka qaadaynaa. Bidiis idinku nagu dabafayo, lacagta noo dhiga.
Walaalayaal, xisbigan xisbi guulaysanaya weeye. Maantana aad baan u hambalyeynayaa Kaah iyo waxa isku darsamay iyo waxa iscaawinaya, way iscaawinayaan, iskuma darsamin, waa kala laba xisbi ayay noqonayaan. Waa markaad madaxweynaha, markaad xisbigaaga doorato, gacanta madaxweynaha dee annagana sii weeye. Dee dowladdana waynu ka mid noqono, dee waa nin wax ku taray, dowladdana waad ka mid noqon weeye. Baytulqasiidku laba xisbi ayay kala yihiin, labadubana inay soo baxaan oo xisbiya u soo baxaan, Wadani iyo Kaah ayaa dee la doonayaa. Markaa dabeedna way iscaawinayaanoo markaan madaxweynaha doorto, markaan doorto xisbiga ayaa tii madaxweynaha ii harsan, dee markaa Kulmiya siin maayo, dee kan siibaa laleeyahay. Macnuhu waa caynkaa. Dadka in badan baan yara fahamsanayn. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, xisbiguna wuu guulaysanayaaye ku talagala.
Waxaan doonayaa inaan halkan maanta kelmad fariin ka diro, insha Allahu. Waddankeenna waxaanu wada leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga dhaxaysa, taasaynu mid ku nahay. Qabiil keliyaynu naho, qaran baynu nahay, ma nihi wax kale. Qabiilka keliyana waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo, insha Allahu tacaala, maanta doorasho ayaynu u baxnay, doorashuu dalkeenii ku jiraa. Nimanka dhalinyarada ee commishinka gacanta ku haya ayaan jecelay inaan halkan fariin uga diro. Maanta iyagaa dalka loo daba fadhiya. Madaxweynuhu waa musharax lamida Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro. Uma yeelin karo, odhar ma siin karo, waxba kama qaadan karaan. Hadday ka qaataan, iyagaa mas-uuliyadda qaranka iyo dadku dultaala. Meel adag baana laga soo saaray. Doorasho iska timid maaha, siday ku timid baynu ogeyn, xaaladday soo martaynu ogeyn. Midna waynu idiin sheegaynaa, qoyska iyo Reerka madaxweynaha waxaa la maaha wax badan ma taran, wax badan baanu qabanay. Haddii lanoo sheegi waayo, maantaanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa markii ay odayaashu soo dhameeyeen arrinkii adoogeydeeda ahaa doorashada iyo ururada iyo nidaamkii, ciddii ugu hor taageertay waxa ahayd Dan iyo Duco iyo Hoolaale. Labadii urur waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Waxay yidhahdeen way noogu go'daa. Markii halkaa la dhigay suldaanka, Suldaan Xasan waa suldaanka guuda Subeer Awal, halkaasuu baxo, wuxuu doorashu dalku doonaya madaxweyne, doorashada nasiibkaaga ka qaadaysaa wiil. Dee waad ogtiino odayaal kale iyo cid kale dee agaasima ku mara furtaan, ise isagu madaxweynu ka dhaqaaq. Middaa inay ogaataan. Waxaan jecelahay oon halkan doonayaa, magaaladu waa Bristol. Bristol aad baad u garanaysaan, reer Kulmiya waa garanayaan. Ilaa waktigiisii raayeen halkan Daahir Riyaale iyadu kala dagaalamayay, ilaa waktigii Muuse lagu doortay. Waxaanu maanta u sheegaynaa oonu leenahay ishii aragtay Budul Maxamed Cabdilaahi Ciro Wadaniga madaxweyne laga dhigaya, insha Allah.
Waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, guddoomiyaha laanta Bristol, Salebaan Maxamed Maxamuud.
Haddaan intaan ka gudbo, waxaa horta marka hore Ilaahay mahad u mahadnaqayaa dhammaan dadkiina kasoo qayb galay xafladda ee waqtigooda qaaliga noo soo horay. Aad baan u mahadnaqayaa. Madaxda inaga timi gobolada kalena iyagana aad baan u mahadnaqayaa, oo hogaaminaya wasiir, ex wasiir Cukuse, Maxamed Dahar Cukuse, iyo oday inooga yimi Maraykanka, Maxamed Isxal, oo ahaa halgamayaashii SNM, oo runtii ahaa taariikh weyn ku leh dalka iyo dadkaba. Waxaan iyana runtii u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka UK, madaxa abaabulka iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka timi gobolada Cardiff, Birmingham iyo London baa inta ka timina. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin aad idin soo ajiibtaan oo noo timaadaan. Aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada u soo dhaweynayaa oo aan farxad iyo qalbi furan iyo wanaag kusoo dhaweynayaa labadada walaal ee aan isku magaalada nahay, isku xisbigana nahay, ee xilka loo magacaabay, guddoomiye Faysal Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Cali Xaydar, oo ah laba noo runtii xafladana caawa dartood aan u sameynay kamid tahay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa oo inaan xilkaa qabtay laga fududeeyo waan usu mahadnaqayaa. Intaa kolley wax badan baan doonaya idhaahdo, laakiin ma odhanayo, waxaan dib baan u dhigan doonaayo markan baan qolada waraysi bixin doonaayo. Waxaan jecelahay si ay nagu socoto xafladda hore u socoto inaan soo gaabay hadalkayga, dadka kalena insha Allahu tacaala u baneeyo xilliga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Reer Bristol sida u dhantiin wayna waa salaamay. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xaydar iyo Faysal. Aada ugu soo dhawaada xisbiga. Dee laanta labada laamood waa matashaaye inaan ka gubtaan doonayaa neeri. Horta dee madax badan waa fadhido, malaa hadal badan ba aad sugaysaaneen, laba waa soo gaabinaya. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdii xulatay inaan qabto xilkan miisaanka culus leh, si gaar ah guddoomiyaha UK Cabdirashiid Magaalo, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Awal waxaan ahaan jiray xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa dadkii naf iyo maalba duldhigay doorashadii madaxtooyada ee 2017kii ee uu Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay. 7 sano kadib waxaan dhisayaa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kadib markii aan filashadii iyo rajadii aan ka qabay Muuse Biixi Cabdi aan ku hungoobay. Waxa aan muddo ka hor garowsaday inaan maanta dalka badbaadiyo hiil u baahan yahay.
Waayo, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu qaybiyeen dalkii midka ahaa ee loo dhiibay. Waxaa gacantii Somaliland maanta ka maqan oo ka baxay gobol dhan oo muhiim u ahaa Somaliland. Waxaa jabay oo gacanta Muuse Biixi ku burburay ciidankii qaranka 30-ka sannadood Somaliland soo dhisaysay. Ka baxaya hadalkayga baaq guud oo aan u dirayo dhammaan reer Somaliland oo ah: Somaliland waa hantida ugu weyn ee aynu qiimaha badan ee aynu dhisno oo aynu dhowrno. Aad baan idiin salaamaya, billahi tawfiiq.
Waa mawduuc waxaan ka hadli lahaa oo maanta social mediada. Runtii markuu qofka waad aragteeno mawduuc soo dhigo, sidaan doonaan ugu jawaabnaa. Runtii waxaa bulshadu horta ujeedo kasta qofka ka lahaaday wuxuu soo dhigee waa si akhlaaq leh inaan ugu jawaabno ayaa muhiim inoo ah. Haddaynu Waddani nahayna, intaa ka hadhay waa inaan iska aamusnaana, waxba ugu jawaabinba. Waxbaa la soo dhigayaa, waxbaa la iscaayayaa, waxbaa lagu hordhigayaa. Runtii jawaab male. Doorashadaynu sugayna inagu dadka si akhlaaq leh ula hadalno, dadka si wanaagsan ula hadalno. Xisbigana muxuu balaadho dee waxaa filayaa xisbigii Waddani dadkooda xisbiyaan bay noqdeen. Marka xisbigan la kala lahayn wey saa u sheegteen. Marka waxaanu nigala dardaarmayaa un inaad iska eegtaan meesha qolkaa yar aad leedihiin ama mataqaana gidaarkan aan leenahay. Qofka isagaa ka mas-uula, wuxuu ku soo qoray isagaa ka mas-uula, wuxuu ku jawaabaysaa ka mas-uula. Marka fartiina eega, mar kastaba ogaada walaalayaal, qofkaan la hadlaysid mamaba ka wacanteeda noo kamanto inaad waxba jawaabin. Anigu runtii aad Facebook laguma arko, waxaan is dadku isdhex yaaceen, wax kasta la isku yidhi, meel baa laskaga tilmaamaya, lagu oranaya ninkaas reerkaasuu neceb yahay ama waxaasuu neceb yahay. Qofku wuxuu neceb yahay waxa ka fiican qofku ciduu taageerayo inuu si fiican u taageero, uu kaa daba socdo, akhlaaqdiisa daba socdo, siduu wax u idhaaho u daba socdo, uuna ka dheerayn dee madaxdeena daba socdaan leenay. Runtii hadda musharax madaxweynaha iyo madaxda kale xisbiguna taas bay ka qaadatay inaynu af fiican ku hadalno, akhlaaq fiican ku hadalno, dadkan dee aynu hormood uga noqono.
Waxaan ahaa dadkii Kulmiye maal iyo xoog u huray. Tolkayna waxaan leeyahay, maanta maaha toltol, hankeenu hadha Farxay Samatar. Maanta maaha tol iyo reer Samatar, tolnimadeenii iyo dadnimadeenii, abkeenii, adeerkeenii iyo qaadhaankeenii waa halkiisii. Laakiin maanta Waddani baanu soo saaraynaa. Ilaahayna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay aanan ka horguubin Waddani. Aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin, ragga iyo dumarkaygiiba. Thank you.
Yani wada garanaysaan munaasabadan iyo xafladda quruxdeeda iyo waxaasoo dhan markaa eegtaan annaga eega. Markaa macruuf baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay sida wacan maanta xafladdan ka socota magaalada Bristol South West, dalka UK, England. Aad baa la isugu yimi, aad baa loo abeedgareeyey, aad baa maxaan ku looga shaqeeyey. Weli waxaa jooga rag xagga dambe fadhiyo, maxaan ku dhahdaay, aan midiyaha aan ka soo istaagay mikrofoonada, hawshan aada uga shaqeeyey.
Marka labaad, waxaan si kalya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibadaydii aanu isku ahaan jirnay bahweyntii xisbigii Kulmiye. Rag iyo haweenba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbi adigoo xilkaaga uu dabadda kuugu soo magacaabay aad ku soo biirayso. Xisbiyada waa lagu biiri jiray markii hore, xisbiga Wadan inaan la kala lahayn. Waxaa kuu caddaynaysa walaalkay Faysal caawara waynu soo dhaweynaynaa, waana guddoomiyaha qaaradda Yurub. Tibaha qabloo laygu yiri waxay ka mid ahayd malaa saddex xubnood ugu horeeye xaflad Wadani iyo urur isugu yimaadana, xaggaa dambay fadhidaa inan. Markaa waxay kutusaysaa xisbiga Wadani inaan la kala lahayn. Anigu sanad iyo bar baan joogay, waxaan ahay guddoomiyaha campaignka ee UK. Xisbiga Wadani lama kala laha ee waa lagu soo kala horreeyey. Ragga halkaa fadhiyaa intooda badani waxa weeyaan waa akhyaartigii xisbigii Kulmiye la odhan jiray. Marka aad iyo aad ba walaal idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wax badan baa kusoo kordhin doontaa Wadani.
Insha Allah bismillahi kariim, qarankuna uu guuleysanaya, wadanina uu guuleysanaya.
Farxad weyn baa ka dhacday dalkii. Meel kastoo aynu joognana, haddii aynu nahay reer Somaliland, farxad bay noo tahay iskaashiga uu galay xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Waa barbilow aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa lagu badbaadinayaa, Ilaah baa wax badbaadiye, dalkeenna. Waa la socotaan 7dii sano ee imarka uu Kulmiyahayey, sanad walba waxbaa inaga sii dhacaya. Ninkii aan taa arkanna waa nimaan Somaliland dan ka lahayn. Haddii uu sii socdo oo aynu mar damba ku noqonno Kulmiyaha maanta taagan, halka Somaliland laga eegayaa waa meel aada iyo aada u khatara. Xisbiga Waddan ha guulaysto, Ilaahayna ha ka dhigo mid dalka mideeya oo waxayna bartay ee Kulmiyahan dambe imaka inoo keenay, maxay haytee ah qabyaaladda iyo nin isku dirka iyo dadkala fogeynta, mid waxaa inaga masaxo aanu kaga maydhanno Allah ka dhigo.
Somaliland maanta meel xun buu dalkeenu marayaa. Waxa keliya ayna haysataana waa leadership xumo. Haddii uu qofku maskaxdu xanuunto, dee jidhku qiimo male. Maanta Somaliland dhibaatada weyn ayna haysataa waxa weeyaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaasu dalkeenii aan intaa soo dhisnay waxay geysay meel xun, ciidankii qarankay jabisay. Waxay imarka ay leedahay, ay ku meersanaysaa oo ay leedahay campaign ka dhiganaysaa ictiraafkan keenaya, iyadoo 400 oo ciidankeenii ah maalin kastaba ay ku xidhan yihiin Laascaanood, oo dadkii maqanaasa reer faamiyadii ay dadkaasu ka dhasheen ay maalin kasta tviyada ka hadlayaan. Madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa way ahayd inuu dadkaas, waxaad aragtay imarka Maraykanka oo kale, marka askari laga qabto waawaan baa laga galaa. Dadkaa reer Somaliland ee uu Muuse markii horeba talaxumada ula tagay, waxay ahayd inuu farsamo keeno uu ku badbaadinayo ciidankaa ay hayaan, wadahadal ula galo si wax loo badbaadiyo. Waxaa arkaysaa in marka aan loo hayn arrinkaasna uu xal loo hayn. Madaxweyne Muuse iyo qoladaa haysa xukunka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa in laga badbaadiyaa dalkeena.
Haddana waxaan u dhiibayaa Mujaahid Maxamed Isxal oo uga soo kicitimay cariga Ingiriiska oo caawa ku sugan Maraykanka, uga soo kicitimay oo caawa ku sugan ceelka Bristol.
Waxaa la yidhaha rights, xuquuqda waxaa la yidhaha isma siiyo. Xuquuqda nin waliba waynu raadsadaa wuxuu xaq ugu leeyahay. Markaasaa deedna social contractka ummadda ka dhexaysaa uu istaagayaa. Waxaa inoo nasiib darro ah inagu dowladnimada weli heerka social aan joogno uma bislo Soomaalida dowladnimo, laakiin we trying, trygaana inaynu sii soconno weeye. Laba xaalaan idinka waaninaya. Horta mid baa idiin sheegay, nimankiina halkan joogay iyo dumarkiinaba, tan darbi weyso waxaa prime minister ka ahaa nin Hindiya, arrimaha dibadana nin Jamaican ah ayaa haystay. Soo ma socotaan? Tan aad joogtaan nafteeda ha ilaawina. Tan himiladii aad doonaysaan iyo si doonaysaan inaad noolaataan halkan way ku sarfaargaroobi kartaa. Innagase matabaad fara badan baa jira oo maxaan ku dhahay bams fara badan ayayna hor yaallaa. De Kulmiyo waxbaa ku yeeraanina. Kulmiyo waxaynu Somaliland oo is wada haysata oo gaarigaaga gaariga kahaystaan ilaa Ceerigaaba ku tegey oon kaga imid, oon xaggan Jabuuti ku tegey, oon kaga imid Maalisabo ku tegey oo ammaana. Maanta waxa weeye dhulkii intiisii badnayd way maqan tahay. Maamul jira oo Somaliland oo ka taliya ma jiro. Runtaan idin sheegayahay, soo ma garan? Sababtuna waxa weeye leadershipkeena nagaan qualified oo hayn oo haday. Soomaalida mid baa u dhaqanaa gaarsiiyaan dowlad ka weyn wixina looda intiina halkan ku timid. Soomaalida waxaa dhaqanaa ninkooda wanaagsan bay dishaa, xayawaanka aan waxa wuxuu qaban karaa jirina waxaa ka dhigta bini aadam. Waxaa u baahan tihiin inay idinku dib isugu noqotaan. Waa maxaa qaban kartaan? Tanaa ka dagaalami kartaan, wax ka hagaajin kartaan, carruurtiina wax bari kartaan, carruurtiina ayaa meel sare gaari kara, carruurteeda ayaa Hindigii bedeli karaa. UK aad horta berigi dhaweyso haddii aan idinku himaladaa leediin weeye. Ta kale, ama dee dhulkiiba waa ka wada waraysaan oo social mediaha nin walba wada socda waxaa ka socda. Waxa la dhiso bini aadam baa ugu importansan. Waxa la dhiso bini aadam baa ugu importansan.
Bini aadamkuna wuxuu ka baxaa waa guri. Guri ayuu hooyiya abo ayaa soo koriyey. Caruurtiina waxbara halkan joogtaa, idinkuna arrimihiina yani ama waxaan hadaa waa toxic relationship, ma ogtahay? Familiga Soomaaliga ninkiinaas nabadna mahayaa layidhi, colaadna maaha, waa headache. Waxyaala fara badan baa dumarkana waxaan idin sheegayaa, horta waa mahadsantihiin, laakiin ogsanaada 53.7% waa dumar, waa female Somaliland ya. Marka waxa weeye idinku inaydaan gurigan iyo baahdaa meel muxuu ahaa haddii sidaha mayrasaa ku fiqaadaan inay bixin inay bedeshaan idinku kale la baahan yahay. Leanna dumarku wax ma xadaan, dumarku wax ma xadaan, ma soo garan weyne ragga weyne ka naxariis badan yihiin, soo garan. Ha, marka waxa weeye waa waxyaalada nasiib darre ee mujtamaceena uu gaarsiisan yahay. Lagu oran maayo waa heble heble, waxa oranaya waa hebel walaashii, waa hebel ayna hebel weeye, waa naagtii hebel, waxaasaa la daawanayaa. Yani you are hyphenated almost. Waxaa Ingiriisiga lagu yidhaha idinku xaqiina raadsada, magaciina wax ku raadsada, kuwana nala qabta inkaarahana nagu soo daayey maad garan. Ama horta wadan iyo meel ku shirayadan iyo xafiiskaygii waan ku shiray, ha, ku shiray oo kombyuutarada iyo wixii la siiyey oo weliba doonay inaan ina Cali Waraabe iyo Cirana heshiisiiyo. Ha, dowladdaa sheegayaa lainu moogtay eg kulligii Soomaaliya wanaagsan baynu, Soomaaliya wanaagsan baynu doonaynaa, laakiin waqtigii aan u mari lahayn baynu laanay. Dadkeena niyadiisu ma xuma, ma xuma. Baahina meeshii way jirtaa. Faqr waxa la yidhaahdo, ya, faqr waxa la yidhaahdo ayaa jira. Waxaa jira oo kale nidaamkan siyaasiga ee aanu samaysanay ee madaxweynuhu saalada xitaa wax kale iska dhaafa iyo ciida wax walba suu doono warada tago baanka lacag laga soo qaadiyo, hebel la siinayo, hebel la siinayo. Ka u baahan waxa weeye inaynu nidaam parliamentariana samaysano. Lix gobol baynu hoosan oo qabo, lix gobol baynu nahay, lix dowladood oo hoose ay samaystaan oo educationka iyo booliisinka iyo maxaan ku leeyahay judicial systemka inta walba gobolka loo lahaato. Xagga kharashkay noqotay federation nidaamka federaalka amba xagga hoose laga soo bilaabo amba xagga sare geesiga laga soo bilaabo, inaga waa okay. Marka waxa weeye sida isu xukumayna inaynu ka fakrino. Hadalka waxba yaanan idinku badinayne, Kulmiya waa cadee dhacday sigaana isdiray. Fursadu hele ee siyaasigaana xisbi heli doonaa ma jirto. Tan Soomaaliya aynu leenahay waxa weeye Soomaaliya waxaa la kii dhintay iyo ka nool iyo ka dhalan doona in laynaga dhexlo system ummadan dhaqla oo kaga galno, maxaan ku rahday, kala tartan galno ummadaha kale. Mashaakilkiina haystaa ma yaraada mashaakilkeenu siyaasadeena educationku dhaqan ayaan dhawatay waxaan ku rabo kula talinayaa. Waxaad yeelaysaa waxa mashaakil adigu imanaysa ma xadidin, ya, xagga tacliinta ha noqoto, xagga militariga ha noqoto, xagga maxaan ku dhahay caafimaadka ha noqoto, xagga securityga ha noqoto, xagga monetary policyga ha noqoto. Wax walba waa inaad u haysaa wixii aad ku xalleyn lahayd. Dadkii xalleyn lahaana imika oo ummadaada ka dhex raadsataa. Anuu horta dee isbedelka baan ayaan ahay. Xisbiga waxaanu sameynay oo nin Cabdisalaan Yaasiino la oran jiray madasha oo walahi baan daacayada Hargeysa heeda waa saamiyo saamiyaha waqooyiga, yani waa gabowday bay jeedaan. Waxaan ku waa gabow ma aha inta jirtee, waa sidee u jirtay, ya soma garan, soma garan iyo maxaad iyo saad u fakiraysaa adiga. Waxaan iidaa isbarta, isbarta idinkuyo waxaa badanaynu heshiiska ku nahay ha ka horeyso waxyaalada yaryare hoose. Haddaynu xaggaasa ugu wada jeedno imaka SNM maxaynu ku gaadhnay? SNM maxaynu ku gaadhnay? Waxa weye waa decision aynu qaadanay inaynu dhulkeena inagu ka talino, nothing else, wax kala ma ahayn, soo maaha? Soo maaha? Waana helay dhulkii, xagee dhulkii geynay? Waa xagee dhulkii geynay? Isweydiiye. Haddaba niyadan yaan waxba idinka dilinay. Waxaan idiin sheegayaa reer Bristol oo anu horta Bristol magaalada waan jeclahay. Waxaan Bristol ku jeclahay, intiina badan lama socotaane, nin baa halkii laga soo dooran jiray dagaalkii labaad dabadiisa loo jiray, Beven, Nathan Bevan baa la oran jiray. Waa ninkii soo saaray markii Security Council kala tegey ayuu ka teliyay arrinta Soomaalida oo dhan si shanta Soomaaliyeed meel isugu geeyey.
Inuu Ingiriiska haystay NFD, Ingiriiska inagana haystay, Etoobiya Ingiriiska xoreeyey, Xamar Talyaanigii isaga ka qaaday oo hayey. Soo lama socotaan? Jibuuti oo kale ayaa naga maqnayd. Jibuutina wuxuu usoo jeediyey proposal odhanaya: waa Cameroon oo geesna Ingiriisku haysto, geesna Faransiisku haysto, Faransiiska hala wada siiyo, Jibuutina hana soo raaco. Waa saas yani. Waa ninkii warqad uu qoray, waan hayay, way ga luntay. Mustafa Xaaji Nuur, Allah yarxamu, halkan ugu yimid 74-kii aanu Adiiska imido. Markaa warqadda waan hayay buu iisu kobaysay baan aan waxaan idiin sheegaya. Markaa Bristol taariikhdeena hore ugu jirta baan idiin sheegayaa. Xaggan Kulmiyo markiina Kulmiyo halkan ka shidnaa dalkiisuna waxaan oran jiray in Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi afar goobood oo ku yaala waqooyigeena, oo ka mid tahay Xaaxi, oo ka mid tahay Sheekh, oo ka mid tahay Jamaaca Weyn, oo halka kufrigu ka soo bilaabmayo. Imika waxaa idiin sheegayaa halka Kulmiyo kasoo bilaabay waa halkani, kufrigii waana ka tagnay. Imika Wadani baa haysta. Ilaahay hayna gargaaro, Ilaahay hayna gargaaro ummadeedana. Ilaahay haa, ummadeena Ilaahay haa, ummadeedana Ilaahay yuhuunteeda meel ha isugu keeno. Waxa weye, waxaan ku celcelinayaa, waxaa halkan ka joogtaan iyo sida u joogtaan waxay ku xidhan tahay waxaa halkaa ka tagtaan guusheeda ayay ku xidhan tahay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, xisbiga Wadani ha noolaado, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Anigu shaqadeyda waxay ahayd airportada iyo diyaaradahan ka shaqayn jiray. Dalka waan soo egay airportadiisii. Tusaale markaan idinka siiyo keliya, airportka Boorama afar goorba xukuumaddu dhagax dhigtay. Saylici baa tagoo dhagax buu dhigay, inanka duulista joogaa tagoo dhagax buu dhigay, Saajimaa tagoo dhagax buu dhigay. Meeshu miyaan dhagax buu waayin meeshu? Waxaan ku idhi reer Boorame, war waxaanoo dhagaxa laydin dhigayo, maalinta Kulmihii yimaado isagoo campaign wada, kuwaasuu ku qaabila baan ku idhi, ilaa waxba may sii dhigan meeshee. Markaa waan soo koobaya kelmaddaa hore. Xukuumaddan maanta ah wax aynu ku dooranno, aynu dib ugu dooranno oo aynu ku aamino oo dalkaa u dana oo dadkan u dani ma jiro. Taa halkaasaan ku xidhaya. Maxaynu haddaba ku dooranaa xukuumaddan cusub ee soo socota ee madaxweynaha insha Allah uu ka noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Dulqaad baynu ku dooranaynaa. Ninka waxaasoo dhibi ku dhacayeen, intaasoo dhagana loo mareegay, waxaasoo dhibaatay ku dhaceen, waa ninkaa dulqaadka ku wada Somaliland ee kii shalay ka soo horjeeday maanta soo dhaweynaya ee laabta gelinaya ee walaalkii ka dhiganaya. Dulqaad baynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa midnimo. Waa ninka dalka midaynaya ee dadka midaynaya, aan kala jeclaysanahay, aan qaybna cadow u aqoon, qaybna u aqoon ashraaf aan u aqoon, ay isugu mid yihiin. Kaasaynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa xilkasnimaynu ku dooranaynaa, waayo aragnimaynu ku dooranaynaa, waxaynu ku doora diblomaasiyad baynu ku dooranaynaa. Maanta waxyaalaha ugu badan ee aynu ku dooranno Muuse Biixi, halkan waan yar taabanaya, ku fogaan maaye, waxa weye mujaahid buu ahaa, dalka wuu ilaalin karaa, ciidanka wuu dhisi karaa, waxbuu ka qaban karaa arrimaha ciidanka. Halku maantaba waynu ka warhaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ku dooranay inuu yahay diblomaasi, ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada dheer aynu ku raad joognay insha Allah isagaa inoo keeni doonaa. Taasaynu insha Allah Ilaahay ka baryayna. Hadalka waan soo koobayaa oo badin maayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddaynu nahay qurba joogga, waxaynu doonaa waxbarasho wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo wax walba dalkeena inay wanaagsanaan baynu doonaynaa oo hagaagaan. Waxyaalaha u badan ee isweydiino waxaa ka mid ee nidhaahno dalku ilaa uu wanaagsanaado ama hagaago ma tegayo. Adigu maanta haddii aanad hagaajin, isbeddelka aanaad bilaabin, qofkii wanaagsanaa dalka hagaajina aanaad dooran, yaa kuu dooranaya, kuu keenaya?
Isbeddel guud inuu dalku u baahan yahay in badan oo igu horreysay baa ka hadashay. Waxaan doonayaa inaan ku daro sida walaalo iga halkan ka hadlay sheegeen, Somaliland maanta waxaynu kala dooranaynaa waa laba qodob. Waxaynu kala dooranaynaa waa Somaliland inay sii jirto iyo Somaliland inay burburto. Waxaynu joognaa cutting cross.
Ama Somaliland highwayga way ka baxaysaa, way dooranaysaa, Kulmihii yaa soo noqonaya, ama Somaliland way sii jiraysaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baynu dooranayna. Horta waa intaa hadalka naftiisa. Dad badan oo degaanka madaxweynaha ka soo jeeda halkan ka hadlay, oo kuwaasoo aniguna ka mid ah. Somaliland horta waxa deeqda cadaalad. Somaliland marka laga hadlayo ee Kulmiye la dhaliilayo, marar badan baa Gabiley lasoo qaadi jiray. Taa micnaheedu ma yahayn Gabiley nacayb loo qabee, waxay ahayd Gabiley oo madaxweynuhu isagu godobta ula soo doonan jiray. Waxaan doonaya halkan caawa inaad ka caddeeyo Somaliland intii ay jirtay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahaa, Gabiley taariikhda markii ugu horreysay waxaa ka dhacday in toosh cisbitaalka Kala Beydh haween lagaga umuliyo. Gabiley waxaa ka dhacday iyadoo dhaan biyood leh oo biyo macaan loo soo gelin karayo inay dadka reer Gabiley inta ugu badan keliya xanuun laga helo oo biyo qaraar ay dishoodeen. Gabiley waxaa ka dhacday, Gabiley waxaa ka dhacday iyadoo dhaqaalaha labaad meesha Somaliland uu ka soo baxay ay tahay inay ka mid tahay meelaha waxbarashada iyo caafimaadka ugu liita. Waxaa ka dhacday degaanka madaxweynaha aanu ka soo wada jeedno, degmada Faraweyne, in hooyada umusha ah ee laga qaaday inta Hargeysa loo sii wado ay dhexda ku doorsoonto. Waxaa Somaliland intii ay jirtay degaankaa ka dhacday oo aad la wada socoteen dad soo taagan hantidii ay lahaayeen inta xayndaab lagu wareejiyey in ka guura laguura qoyska madaxweynuhu qaateen. Waxaa Somaliland intii ay jirtay madaxweyne Muuse Biixi ahaa Somaliland ka dhacday degmada Agabar oo madaxweynuhu maruu soo mari lahaa dadka intii aan odayga u ahaa iyo intii kale oo uu bidayo intii odayga ahaa in dadkii macdantii laga helay ay ka faa'iidaysan lahaa khayraadka inta xabad lala dhacay maanta ciidan lagu hor joogo. Maalin dhaweyd aanu kormeer ku tagnay. Ma jiro wax gaar ah oo Somaliland ta kale kaga duwan oo degaanka madaxweynuhu ka soo jeedaa intii uu joogay uu qabtay ma jirto. Jannaha ay cadaha geliyeen marka laga reebo culays, cidhiidhi iyo cadaadis ay weliba godob u dheertahay oo ay qaadeen. Waxaan caawa u taaganahay markaan dadka halkan ka hadlay ku bogaadinayaa, innagu haddii madaxweynuhu reernimo, madaxweyne reernimo wax lagaga helo oo tollaayayda maanta la sheegayaa wax jira ay noqonayso, cisbitaaladeenna dumarka ku umulaya toos lagaga umuliyeen. Waxaan la qabnaa Somaliland oonu weliba annagu maanta ku hogaaminaynaa oonu hormood ka nahay in Somaliland la walaaleeyo, in midnimada Somaliland sii jirto, in qarannimada Somaliland waarto, inaanay dhici karin inanka walaalkayda, inanka Gabiley jooga iyo inanka Oodweyne jooga, in midna cadowga gudaha lagu sheego, midna nasteexa gudaha. Marka uu walaalkay cadowga gudaha noqdo, bal idinku magacaan yeelanayo sheega. Waxa weeyaan waxaynu maanta isu taagaynaa oo aynu ku cibaadaysanayna waa codkeenna. Codka Somaliland maanta waa cibaado. Marka wanaag lagu samaynayo ee qaran lagu badbaadinayo ee horumar lagu dhisanayo ee wanaag lagaga shaqaynayo, cibaado noqonaya. Taasi waa ta dadka gudaha jooga. Cabdiraxmaan haddaba waxaynu ku dooraynaa meesha taalla. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ku barannay inuu yahay madaxweynihii ugu sabirka badnaa, musharaxii ugu sabirka badnaa ee Somaliland soo mara. Waxaan horena ulan caawna ku celinayaa, inta Cabdiraxmaan uu soo maray intaa uu musharax ahaa, ragga maanta kursiga ku fadhiya haddii culayska iyo cadaadiska ay wajihi lahaayeen, Somaliland maanta way burburi lahayd oo jifo jifo iyo beelo beelo iyo kala fadhi lahayd. Laamidaa Somaliland isku dhan meel uga qaataba laga samaysnaan lahaa reer gaalmey. Marka Cabdiraxmaan maanta sabirkii baynu ku dooranaynaa, dulqaad baynu ku dooranaynaa, deganaan baynu ku dooranaynaa. Walaalayaal, maanta Somaliland midnimaa deeqda, wadajir baa deeqa, wanaag baa deeqa. Midnimada aynu isu taagno. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, qurbajoog markaa tiimeed halka joogtaan, saddex qodob baa laydinka doonayaa. Walaalihii igu horreeyey baa ka hadlay. Waxaa laydinka doonayaa kow, xisbiga inaad isla barbar taagtaan qaadhaanka oo dhaqaalaha si fiican u bixisaan. Waxaa laydinka doonayaa social mediaha inaad kaantarooshaan oo innaga maanta dowladahe, waddanigaa dowladahe, xagxagashada iyo cayda meelaha lagu soo gudbinayo aan dheg ay sharaq loo siinay. Inagu wanaag aynu ka shaqayno dal Somaliland oo midaynu maamulin dooninay. Qodobka ugu dambeeya laydinka doonaya waxa weye, maalinta doorashada la gaadho, muddada kaambeynka lagu jiro, qof walowba kii awoodayoba intaad soo baxdo in midnimada Iyo ololaha doorashada aynu ka shaqayno oo aad isu taagtaan inaad campaignkaa ka qayb gashaan, muraaqibiin noqotaan, shaqadaa gudaha taalla aad iyadana nala qabataan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, haldoorkan qiimaha iyo qaayaha badan leh, hadday tahay hablaha sharafta badan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, madaxda xisbiga kala duwan, taageerayaasha dhammaan reer UK. Waan isle in badan oo ka midaba halkan isugu timi xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Runtii dad walaalaa baynu nahay, dad meel kale jira ma nihin. Kuraasida kuwana waa laisku eryanaya, qaar dambana waa laisku eryan doonaa, laakiin waa ina bilaa xanaf uguna ahaataayo halka dantu ku jirto maalin walba iyo aragtida isku qaadanaa. Uguma horeysa caawa runtii Suldaan Xasan oo sharaf inaga mudan ayaa waxay sabab u yihiin raggii ugu horreeyey soo galay ee hawshaa bilaabay, madaxweynaha kaga hor yimid ayuu ka mid ahaa. Runtii waa waddo dheeroo soo socota. Waxay sabab u noqonaysaa kuwaynu dhisayno Cira musharaxa ugu horeeyo iyo kuwa ka dambeeya inaan qabaa'il lagu difaacin, gruubna lagu difaacin. Waa waddo runtii aan hambalyeynayo ta halkan ka dhacaysa ilaa iyo xilligaas Suldaan Xasan ay dhacaysay. Waa waqti kelmadda dardaarankan kaga baxaya waxa weeye, ninkoo iga raalli ah, waxa weeye maanta aqoon-yahanka, dhallinyarada ama qurbajoogga marka la yidhahdo miisaankiina ma yaraa. Waxaan u malaynaya inaydaan ogeyn miisaanka Somaliland ka leediin. Hadday aqoontahay, dhulkii aqoontaa joogtaan; hadday dhaqaalo tahay, dhulkii dhaqaalaha joogtaan; hadday dhalinyaro iyo waxbarasho tahay iyo shaqo tahay, dhulkeedii baad joogtaan. Laakiin waddankeeni Somaliland saddexdaa midna ma yaallo. Haddaanan qurbajoogu joogin oo islaanta iyo inanka iyo ka iskuulka dhiganaya $100 aan loo dirin, aan dhaqaalaha loo dirinna, halkan may soo gaareen. Dowladda wax ma siisaan. Dowlad Somaliland oo miyaad aragta dhaqaalo bixisa dadkeeda u tirsan yihiin? Ma jirto. Ilaahayna gaadhsiiyo. Aqoonta laga sugaya waa dadkiina bartay. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay qof walba gaarigaa register ku samee, yaa lagu ganaaxine. Waa inaynu gaadhsiinaa dadkeenna. Annagu ma naqaano ama dadkeenu ma yaqaano xaaladda halkan ka jirta. Waana xaaladda ummadda lagu dhiso, lagu soo sare kiciyo. Marka waxaad leeyahay weliba dhalinyarada xisbiga ee qaaliga hadda kusoo maarata, hadda koon caawa ugu dambeeya iyo kuwiina hore joogayba, sidii mujaahidku sheegay Maxamed Isxal, waxaa loo baahan yahay halkan inaa wax ka noqotaanoo anigu councilka ama baarlamaanka UK haddaan galo, waxaan garanayaa gurigii aan ka imid baan ku fekeraya. Waa inaan faa'iido geeyo, waa inaan ku fekero, waa inaan wax siiyo. Sidoo kale waa inaad garataan inankii civil aviation ka sheekeynayoo kale, magaxogeya magaaladeena Berbera waa meesha qura loo soo dalxiis tago. Bad bay leedahay, maanta walba toddoba qof baa ku dhinta. Waa simple sida loogu xidhi karo meel dadku safe ku noqoto ay ku dabaashaan. Waa aqoontayna dhigita halkaa. Haddana waxaa jirta awood la-aan, waxa la yidhaha dhaqaale la-aan, 80%. Intaasoo kale arkasoo dhalinyara galabtii maqaaxya hor fadhida oo dhalinyaro ah, intaasoo jaamacad kasoo baxday, meel ay u shaqo tegaan hayn. Nin baa maalinta riwaayad soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waarinimadaad maxay bartay?" Wuxuu kaasi jaamacadda caafimaad ka soo baxay, kana dhaqaalo bartay. Wuxuu kaasina waa tuug. Markaasuu waa tuuga, maxaa damsu yidhi oo isagaa reer ku nool yihi kaa tuugaa. Wuxuu yidhi kii jaamacadda ka soo baxay waxba meel u shaqo tago iyo meel qabto toona ma hayo, laakiin kaa tuugaa waa soo dhaco ayuu reerka ku keenaa buu yidhi. Horta xaaladeena halkaasay runtii. Markaa waxaan idinkala dardaarmaya, qurbajoogow, sidii odaygu sheegay, xaalad baa haysaan, nolol baa haysaan, aqoon baa haysaan. Waxaa loo baahan yahay dadkeena inaad uga faa'iidaysaan oo maanta markaad xogeeye noqoto ee markaad guddoomiye noqoto inaad ku ekaan UK, markaad kursiga ku fadhiiso mabdaaga iyo xisbiga Wadani markaynu geyno iyo isbahaysigeena markaynu geyno, inaad aqoontiina la dhex raacdaan oo daba gashaan. Ma la rabo inaad dhistaan un oo dabadna ka hadhaan. Waa inaad aqoontii iyo taageeradii iyo waxbarashadii iyo tala intiiba la gudba, markaasay dowlad idiin noqonaysaa. Laakiin maalin walba haddaa mid dhistaan oo halkan kaga hadhaan, UK kaga hadhaan oo Maraykan lagaga hadho, intii inta iyadii unbay saryanaysa meeshii joogtay. Marka waxa le caqliga soo mideeya, aqoontiiba haysaan, la soo gudba. Aada iyo aad baad umahadsantay waqtigoo yarawgii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Salebaan Warsamafood. Kelmad baa jirta, saddex nin baa quote sameeyey ama hal ku dhig lahaa. Ninkii la oran jiray John F Kennedy, khudbaddii uu jeediyey 20-kii January 1961-kii markii loo doortay xilka Maraykanka, wuxuu yidhi: "Ma aha," buu yidhi, "waxaa dalkaagu kuu qabanaya maaha, waa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso." Kaasi waa qodob.
Qodob labaad waxaa lahaa ninkii loo jiray Dr. Martin Luther King. Isna markuu la hadlayo madow activist buu ahaa. Wuxuu ihi, "Waa duula." Wuxuu ihi, "Fly if you cannot fly, run if you cannot run, walk if you cannot walk, crawl." Waa duula buu, haddaad duuli kari bal carar, haddaad carari kari weydana soco, haddaad soco kari weydo gurguuro. Whatever you do, you have to do something. Waa waxaad doonta samay, wuxuu qabo buu yidhi. Waa macna aynu keennaa, waa layna ballamiye, waa arkaysaa.
Dhammaan madasha dadka ku sugan oo in badan aan garanayo, in badanina ay mas-uuliyiin yihiin oo iga mudan inaan wada xuso oo aanan wada gaadhaynin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga waxa batay oo iminka aada u badan dadkii ku soo biirayay, dabadeeta axsaabtii ay ka imanayeen ama saaxiibadoodii ay soo kaxayn lahaayeen ayaa ku wareeriya: "Garanay Muuse, garanay Muuse, Cabdiraxmaan maxaynu ku dooranaa? Isaga kaadee meel baynu dhignay, Cabdiraxmaanna maxaynu ku dooranaa?" Caawi halkan baynu kaga jawaabay. Ta saddexaadna waxa weeye inaan halkan ka hambaliyeeyo maanta waxa dhacay. Hadday dhici lahayd maanta way dhacday. Isbahaysiga Hargeysa munaasibadda weyn lagu qabtay waxa uu calaamadu yahay ama uu noqon karaaba hordhaca laga horraysiiyo sheekooyinka, ama waxaan odhan karaa waa hordhac natiijada doorashada ee soo socotaa waxay tahay aada imikaba sii arki kartaan. Ummadda aqlabiyadeedii ayaa meel isugu timid. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbiga ay ishayaan xisbulxaakimka oo kala badh codka dalka haysta. Intii Muuse ka go'day, intii mucaaradada ka dhalatay, intii khaladaadka Kulmiya galay ka dhalatay, intii khasaaraha dalka soo gaadhay ka dhalatay, fahamka dadka ayaa sababay inay intii haddana aqlabiyaddii sii kordho maalin walba. Maantana intii u dambaysay ayaa ku biirtay. Waxaana meesha ku jira oo aan aada u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo marka la isu geeyo suurtogeliyey inay ummaddu ku midowdo isbeddel, isbeddelkana uu isagu hogaamiye ka yahay. Maanta isbeddelka baahi baa keentay. Layskama baahdoon inaad isbeddel gasho, baahi baa keentay. Dalkeennii ayaa qayb dhexe iyo qayb bariya iyo qayb galbeeda laga dhigay. Labadii bari iyo galbeed waxaa ka taagan oo idinka arkaya mid la maagan yahay iyo mid la maagayba. Qaybtii dhaxana ummaddii waa la qaybiyeyba oo kuwa gudaha iyo kuwa dabad naanaysaaba loo kala bixiyeyba. Bal ka warrama, waa jamhuuriyaddii midaysnayd ee sugaysay inay kasabto geeska oo dhan, inay aqoonsi raadsato, ee iyadu gudaheeda inay ka soo baxday oo maalintii ay ka qaaday Hargeysa ama xuduudda ay ka soo tallowday ee jamhuuriyadda 91-kii aynu Burco kaga dhawaaqnay ee 93-gii ummadda dib loogu heshiisiiyey baa maanta waxay marayaan 2024-kii in rag waaweyn intay khudbadeeyaan ay yidhaahdaan SNM baan nahay. War SNM sowtii qaybi ahayd, sow qaar kalena Sayid Maxamed Cabdalla may ahayn oo Daraawiishtii may ahayn, sow qaar kalena horyaal may ahayn oo Boormaba may joogin, sow laysmaba imanoo jamhuuriyad lama wada dhisanin, sow madaxweyneyaal kama tiidinba. SNMta hadday sidaa ku maqan yihiin bari, ma galbeed baa loo sheeganaya? Dayaa loo sheeganaya? Maalin walba ma qeyb ummadda ka mid ah ayaa sababtii lagaga xanaajin lahaa la samaynaya? Cabdiraxmaan baan markaa usoo noqonay. Cabdiraxmaan 31 arrin oo uu Muuse kaga duwan yahay Miyaan tiriyaa mise bar baan idiin sheegaa? Waa hagaag, afarta qodob ee ugu muhiimsan baan idiin sheegay. Cabdiraxmaan waa diblomaasi weyn oo siyaasi ah oo baahidii ummaddu lahayd ee ah isku haynta iyo ubaadidoonka xidhiidhka caalamiga ee dunida fahamsan, samayna kara. Waa nin bilaa naxli ah oo aan cidnaba cuqdad u qabin. Waa nin wax saamaxa oo qofkii xumeeyey saamixi karaa, oo ay qaar badan oo hore u xumeeyey maantaba isku xisbiyiin oo ay saaxiib yihiin. Waa nin dadka ururin kara. Waa nin odhan karaa war xabadda ka daaya kuwa oo nabad ku soo dabaala oo xabadda ka jecel nabadda. Waa nin aynu aragnay waxa uu qabtay oo maxay ahaayeen. Waxa ugu qaalisan Jamhuuriyadda Somaliland institutionada dhismay mid ka mida dadka gacan ka geystay ugu yaraan ee gacantooda ku sameeyey ilaa ay heerkaa kusoo gaadhay. Baarlamaanka Somaliland isagoo beela ku fadhiya wuxuu noqday ra'iisal baarlamaankii ugu horreeyey ee doorasho ku yimaada. 12 sannadood ayuu 82kii nin ee baarlamaanka ahaa oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban isku hayay. Shuruucda dalka lagu maamulo oo dhan saddex meelood marka laga dhigo laba isagaa ku saxeexan. Miyaanu qaranka dhismihiisii soo samayn? Inta haddayna wuu dhammaystiri karaya. Hadduu tii baarlamaanka inoo dhisay, ta xukuumaddana wuu inoo dhisi karaya. Gogasha uu samaynayo reer Waddani wax dhibaato kale ma jirto. Dadka waxa ku dhaca laba sas. Soomaalidu waa ma qaado wax cusub, had iyo jeer waxa cusub way nacab tahay, waxeedii hore unbay iska wadwadataa. Marka dambena wixii caadi buu noqdaa hadduu wax khayr le ahaa, wixii aan khayr lahaynna uma baahnin. Waddani marbay tiro yaraayeen. Hoolkaa maanta lagu shirayay baan idin xasuusinayaa oo YouTube-ka ka baadi dooni kartaa. Anigu waa hoolkii aan kaga biiray xisbiga Waddani. Maalintii aan ku biirayeyna waa maalintii Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha loo doortay. Maalintaa waxaan idhi taariikh baan u taaganahay, Axmed Siilaanyo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejiyey. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Maxamuud Guuleedoo suldaanana waan ku halqabsado, waxaan idhi Maxamuudow, intii u dhexaysay berigaa Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan iyo maanta wixii khaldamay waynu saxaynaa. Wixii Maxamuud Xaashina salaam baan idinka sidaa ayaan wuu raageen, waa kaa maanta isna yimid. Intaa ay qaadatay mushkilad ma leh, dadkaasa sii bartay, dadka kun gidaar iyo kun dhibaato oo u dhexaysay iska dhex qaaday. Waxaa dhacaysaa qofka xisbiga intaanan horta tii Cabdiraxmaan dhammaynin, ta u dambaysaa waxa weeye ee muhiimka ah, Cabdiraxmaan wuxuu ina baray waa hogaamiyaha keliya ee xisbigii uu sameeyey isagoo weli madaxweyne ku noqon wareejiyada. Ma yahay? Wuxuuna barayaa dimuqraadiyadda. Haddana waa hogaamiyaha isagoo xisbil mucaarad ka ah musharax. Shalay wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Waddani, soo maahay? Maanta waa musharaxa Somaliland oo dhan, waayo waa musharaxa xisbiga Waddani iyo kaa iyo inta kale iman doonta. Markaa meel Somaliland oo dhan ahayn. Adduunyada Ilaahay waxaynu u baahan nahay inaynu qofka ku qiimayno intiisa. Anu ma doonayo reer Waddani inta quran kala dardaarmayaa kuwii hore u sii joogay Iyo kuwa dambe ee imana yimi iyo kuwa iman doona, intaynii hore u timi, intii naga soo horreysay iyo inta dambe, waxa ka badan gogasha uu Cabdiraxmaan leeyahy, way ka badantay. Waxaan doonaynaa jamhuuriyadoo dhammi inay gogashan ku soo ururto, miyaynaan doonayn? Markaa waynu leenahay kartida iyo mugga inaynu ummadda oo dhan intaynu isu soo ururno aynu baadi doono jamhuuriyaddii shalay Muuse gacantiisa ku xumaatay, oo aynu dhisno jamhuuriyad cusub oo ay dunidu aqbasho oo aqoonsi ka hesho. Kuwa imanaya baqaa iska daayaan. Yaa loo tegayaaye? Yaa la dooranayaaye? Maxaa dhacaya? Eeg adeer, waxaa la dooranayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ka guuraynaa mid naanaysa inoo bixiya, waxaynu u guuraynaa mid hal magac oo keliyo Somaliland isku keenaya ayaynu u guuraynaa. Innagu cid maayimayno. Waa aragteeno qoladii Kulmiye waa yara xayraan iminka, iyagaa dadka afalagaadeeya, maalinba qof bay caayaan. Weligiin ha caayina, waayo maanta innagaa dowladnimadii gacanta ku hayna. Inta hadhowna waynu ka maslaxaynaa, ma garata, waa ka sasabay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.